Marka Ilaaha mahad iskale noo suurtogeliyin halkaas kugu nimaadno, ajandayaalkii halkan looga yimid inta badan laysku raacay. Marka xigto, waa dareemi karnaa caqabadaha jirjiro deegaano, xildhibaano runtii mateli lahaa deegaano iyo dad ayaa ka maqan weli aqalka golaha ka maqan. Waa runtii wax aad looga xumaado waaye. Way habboonaan lahayd inay xilligii looga talagalay yimaadaan. Nasiib darrol ma dhicin. Yeelkadeeda haddana dalka Soomaaliya maanta lama joogo xilli la dhihi karo ha la joojiyo oo doorasho iyo maaragtay wax dib ha loo dhiga, lama joogo. Dalku wuxuu marayaa xilli lagu qiyaasi karo baabuur raran oo dallacaad fuulo. Baabuur dallacaad fuuloo rarana bareeg lama qaban karo, waayo inuu dib u noqonayo wax laisku diidan yahay ma ahan. Sidaa dareedeed dalka wax dib loo dhigi kara ma jiraan. Sida ugu habboon waa in gaarigaa dallacaadda laga dejiyaa. Dalka Soomaaliyana waxa keliya maanta u furan waa doorasho, waa in la dedejiyo. Walaalaha ama xildhibaanada ka maqan iyo deegaanada ay matalaanna waxaan leenahay, oo ugu horraysay Hirshabeelle oo ah deegaankan ka soo jeedo, ha la dedejiyo, hana lagu dadaalo sidii ugu habboon inay ka soo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.